Wanajmi, xidiga ayaan ku dhaartay. Xidigahani waa kuwe? Culimada qaar baa yidhi waa athuraya, waa kuwan aynu laxahan idhaahno wey, athuraya baa la yidhaahdaa, sidaa way ku fasireen, laakiin xidigaha oo dhan bal iskaga wa. Wanajmi baan ku dhaartay, xidigaha ayaan ku dhaartay. Xidigaa idaa xilligii baan ku dhaartay hawaa uu dhaco eh, idaa wakti baan ku dhaaranayaa hawaa uu dhaco u laalaadsado ayaan ku dhaaranaya. Oo marka shaydaanka lagu tuuraa mise markuu islaalaadiyo ee maa dalla ma lumin, maa dalla ma lumin, saaxibukum saaxiibkiina Nebi Muxamedi ma lumin. Waa muqsamu calayhigiibaa kan ah. Ilaahay baa rasuulka ugu ballan ku dhaaranaya in rasuulku yahay raashid taabicun lilxaqi inuu yahay. Ma arkaysaa? Maa dalla ma lumin, saaxibukum saaxiibkiinani ma lumino, jaahilnimo kuma baadiyaysan. Wamaa gawaa, cilmi isagoo lehna ma lumin. Alghaawi maxaa la yidhaahdaa? Alcaalimu bilxaqa alcaadilu canhu qasdan ilaa gayrihi. Wamaa gawaa, umana badrheedhin lumid, saasaad odhanaysaa. Wamaa gawaa, lumid uma badrheedhin. Oo markaa qofka lumidda u bare waa alcaalimu bilxaq, waa qof xaqii ogsoon markaa uga badrheedhaya ujeeddo cad isagoo leh, xaqa waxaan ahayn la imanaya baa la yidhaahdaa. Sida nasaarada iyo daraa'iq alyahuud, iyagoo cilmi leh ayay haddana qarinayaan. Ma arkaysa? Allah rasuulku se sidaa waa khilaafsanaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wamaa yandiqu kama hadlo rasuulku, wamaa yandiqu kama hadlo, can ilhawaa hawo xaggeed kama hadlo. Ee markuu hadal idin leeyahay wuxuu ka hadlayaa un waxyi. Wamaa yandiqu kama hadlo dheh, can ilhawaa hawo xaggeed, wuxuu isagu jeclaaday un. In huwa maa huwa ma ahaanin hadalka rasuulku leeyahay ilaa waxyun, waxyi mooyaane wax kale ma ahaanin, waxyigaasoo yuuxaa loo waxyoonayo, Ilaahay u waxyoonayo. Waxyiga luqada carabiga waxaa la yidhahdaa ilqaau shay bisurca la yidhahdaa, si deg dega in shayga loo tuuro, ma ogtahay, la gaadhsiiyo ciddii loo jeeday. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: callama waxaa baray hu Nebi Muxamed, macnaa waxyigan waxaa baray, callama waxaa baray hu rasuulka shadiid lquwa, awooddiisu mid ay adag tahay. Shadiid lquwa waa min baabi sifati waa min baabi maara sifati, min baabi idaafati sifati ilaa mawsuufiha. Callamahu, callama waxaa wax baray hu rasuulka shadiid lquwa, awooddiisu mid ay adag tahay, awooddiisu kay daran tahay, waa Jibriil weeye calayhi salaam, kaasoo duu mira qurux u saaxiiba, duu mira amba duu quwa awood u saaxiiba. Marka almira waa alquwa waa la yidhaahdaa. Waa kii rasuulku lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa taxilu sadaqatu liganiyin walaa lidii miratin sawiyin. Qof fayow oo xoog leh labadaa midnaba sadaqadu xalaalu ma aha, mid laban iyo mid xoog leh oo xamaalan karaya. Duu mira qurux awoodkii u saaxiiba weeye. Fastawaa wuu dhammaystirmay, fastawaa waa uu buuxsamay wey, amba wuu qotonsaday. Fastawaa wuu ekaa, wuu dhammaystirmay, waa Jibriil wuu istaagay. Fastawaa wuu ekaaday. Walxaal buu maaragtay dhama istaagay, qotonsaday, huwa isagu bilufuq jihada uu ku sugan yahay alaclaa sarraynta badan, waa aladii ya'ti minhu subxu, dhinacaas bari baa intuu isku gudbay buu iska tusay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ayadoo malagani uu leeyahay abuurkiisii malagnimo. Fastawaa waa uu dhammaystirmay dhe amba wuu ekaaday. Walxaal huwa bilufuqi jihada uu ku sugan yahay alaclaa sarraynta badan, iyadoo rasuulku qaarulxira uu jooga buu halkaa iska muujiyey isagoo suuraddiisii malagnimo leh oo jihada oo dhanba buuxiyey. Allah wuxuu yidhi dabadeed maxaa? Uma dabadeed danaa waa uu soo dhowaaday malagu, nebiguu ku soo dhowaaday. Tafsiirka asaxa un baynu iska qaadanaynaa, Ilaahay qaar baa ku fasiraye. Uma danaa wuu soo dhowaaday malagu, rasuulku u soo dhowaaday. Fatadallaa wuu dhowaansho siyaadiyey, fatadallaa wuu kordhiyey dhowaanshihii. Fa kaana wuxuu ahaaday oo Nebi Maxamed u soo jirsaday qaaba qawsayni, laba qaanse qadarkood, laba qaanse oo la xidhiyey qadarkood buu usoo jirsaday. Aw amase adnaa wuu uga sii dhawaaday, bale adnaa wuu uga sii dhawaaday. Fa awxaa wuxuu u waxyooday Jibriil ilaa cabdihi, ay ilaa Cabdillaahi dheh, kinaaya kayru madkuura, ilaah baa meesha hore, ilaa Cabdillaah addoonkii Ilaahay wuxuu u waxyooday maa kii awxaa uu waxyooday, amba fa awxaa wuxuu u waxyooday Alle Ilaa cabdihi, addoonkiisii Jibriil wuxuu u waxyooday maakii awxaa uu u waxyooday Jibriilna ilaa Muxamed. Maa kadaba, ma beensanin, alfu'aadu, qalbigii Nebi Muxamed, maa ra'aa, wuxuu arkay ma beensanin. Afatumaaruuna, ma waxaad kula murmaysaan rasuulkan calaa maa yaraa, kuu arkay? Wallahi laqad ra'aa, wuu arkay Nebi Moxamed hu Jibriil, naslatan, mar buu arkay, ukhraa kale, masdarulmara weeye, naslatan, mar buu arkay, ukhraa kale, cinda sidrati lmuntahaa, halka lagu ekaado khalqigu ay ku joogsadaan cilmigooda iyo socodkooduba, cinda sidrati lmuntahaa, geedka lama dhaafaanka ah ee gobka ah agtiisa ayuu ku arkay. Cinda sidrati lmuntahaa, bal master ba aynu ka dhignay, cinda sidrati lintihaai, geedka lama dhaafaanka ah amba lama dhaafaanka geedkiisa agtiisa ayuu ku arkay. Khalqigu ma dhaafi karaan, ma dhaafaan bartaasi. Cindaha, agteeda waxaa ku sugan geedka jannat lma'waa baa ku sugan, hoyaatinka jannadiisii. Id waktigii buu arkay yakshaa uu daday asidrata, geedkii uu daboolay, maa yakshaa, wixii daboolay waxay ahayd balanbaalis dahaba ayaa qarisay. Maa zaaqa, ma baydhin, albasaru, araggii Nebi Muxamed, wamaa daqaa, mana xadgudbin. Laqad ra'aa, wuxuu arkay Nebi Muxamed, min aayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa qaarkood, tabciidiye ka dhig, aayaadka alkubraa weynaa ayuu arkay baa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Afara'aytum, bal ka warrama, Allaata ka warrama, iyo walcuza, walcuse ka warrama, wamanaata thalithata, manaatihiisa, wamanaata ka warrama, manaatihii athaalithata saddexeeyey, saddexdii alukhraa xunxumaa. Alakuma waxaa idin sugnaaday addakaru labka, walahu lunhaa miyaa u sugnaaday? Tilka taasi idan qismatun, waa qayb dhiisaa, jawrfal ah oo leexasho ah. In hiya, may ahaanin asmaadaasi, ilaa asmaa'un mooyaane, samaytum, aad magacowdeen, haa asmaadaasi, antum idinka iyo waabaa'ukum, maa ansala Allahu, ma soo dejin, bihaa ayada, min suldaanin xujo. In yatabicuuna, raaci maayaan dadku, ila danna, mala mooyaane, iyo wamaa tahwa, waxay jeclaato, alanfus. Walaqad jaa'ahum, waxa uu yimi, min rabbihim, xagga rabbigooda, alhudaa, hanuun baa uga yimi. Am lilinsaani, bale alinsaani ma waxa u sugnaaday, maa tamanaa, wuxuu doono? Falilah, Ilaahay baa iskale, alaakhiratu, ta hore iyo walulaata dambaba. Subxana Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa kam min malak, wa kam badanaayo badana. Kamtan waxaa la yidhaahdaa khabariya, cibaaraduna waa litakhiir weeye, maxalkay taallana waa marfuuc. Wa kam badanaayo badanaa, min malakin, malag badana, malagaasoo fi samaawaati, samaadka ku sugnaaday, malagaasoo laa tugnii, aanay waxba tari doonin amba aanay taraynin, shafaacatuhum, ergadoodu, shay-a, shaynaba waxay taraysaaba aanay jirin, ilaa min bacdi an ya'dana Allah, alle intuu u idmo oo u oggolaado mooyaane. Macnaa malaa'igtu iskama shafeeci qaadaan amba ma ergeeyaan haddaan Ilaahay u idmin, oo ka ergeynayana waa inuu oggolaansho helo, ka loo ergeynayana waa in Ilaahay raalli uga noqdo in qof loo ergogala uu yahay, bishardi waa inuu muwaxid yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisaba uu rumaysan yahay weeye. Wa kam in badan oo badanayo badanaa, min malakin, malag badana, malagaasoo ka sifee fi samaawaati ku sugan, oo laa tuqnii, aanay waxba taraynin, shafaacatuhum, ergadoodu, shay-a, shaynaba aanay taraynin, ilaa min bacdi an ya'dana Allah, alle intuu u idmo oo u oggolaado dabadeed mooyaane. Markaasunbay shafaacadoodu wax taraysaa ergeynayaanna. Limanna Ilaahay uu oggolaado, macnaa in loo ergeeyo, limanna Rabbi u idmo in loo ergeeyo, yashaau uu doono, oo wayardaa, raallina Ilaahay uga noqdo subxaanahu wa tacaala in loo ergeeyo oo loo ergagalo. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhira, aakhira kuwa aan rumaynaynin, la yusammuuna, waxay ku magacaabaan ama ay ku sifeeyaan, almalaa'ikata, malaa'igtii waxay ku sifaynayaan, tasmiyata alunhaa, midda dig magaceed bay ku sifaynayaan, oo malaa'igtu waa hable Ilaahay bay leeyihiin. Tasmiyata alunhaa, midda dig magaceed ayay ku magacaabayaan, amaba layusammuuna, waxay ku sifaynayaan ay ku tilmaamayaan, Almalaa'ika, malaa'igtii waxay ku tilmaamayaanay ku sifaynayaan tasmiyata alunhaa, mid dhadig sifadeed, oo malaa'igtii waxay leeyihiin waa hablo Ilaahay dhalay, oo waxay kala mid dhigayaan dhadig oo kale, amaba ka tasmiyati alunhaa, oo waxa lagu nasbiyey waa binasci alkhaafid wax la yidhaahdo. Wamaa lahum, walxaal bay sidaa malaa'igta ugu magacaabayaan amba ugu sifaynayaan dhadig inay yihiin, maa lahum ayaga aanu ugu sugnaanin kuwanaan alla rumayn bihi hadalkaa ay ku hadlayaan min cilmin ay cilmun cilmi aanu ugu sugnaanin. Walxaal bay ku tilmaamayaan malaa'igta wax dhadig, maa lahum ayaga aanu ugu sugnaanin bihi hadalkaa amba qowlkaasi min cilmin ay cilmun cilmi aanu ugu sugnaanin. Wax cilmiga iyo aqoon iyagoo u lahayn bay ku sifaynayaan. In yattabicuun ay maa yattabicuuna raaci maayaan ila adanna mala mooyaane wax kale ma raacaan. Wa ina adanna maluhuna laa yugnii uma faa'iideeyo amba kama faa'iideeyo min alxaq xaqa xaqiisa kama faa'iideeyo dhinaca xaqa shay-a shaynaba kama faa'iideeyo. Wa ina adanna maluhuna laa yugnii ma keeno ama kama faa'iideeyo min alxaq xaqa dhinaciisa amba xaggiisa shay-a shaynaba kama faa'iideeyo. Ee fa acrid ka jeedso Nebi Muxammedow canman, can iyo man, markaa nuunkii iyo miimka isku idqaamsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa acrid ka jeedso buu yidhi, canman qof xaggiisa ka jeedso, tawallaa ka weji dadbay amba ka jeestay oo diiday can dikrinaa dikrigayaga ka weji dadbay. Fa acrid ka jeedso canman qof xaggiisa kaba jeedso oo ka fogow, tawallaa jeestay can dikrinaa qur'aanka yaga iyo dikriga yagaba ka jeestay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka weji dadbay, oo walam yurid aan doonin ama aan doonayninba ila alxayaata nolol mooyaane wax kale addunyaa liidata, oo walam yurid aan doonaynin ila alxayaata nolosha mooyaane wax kale addunyaa liidata. Daalika kaasi doonistaa ay doonayaan adduunyada oo keliyi mablaguhum martabadooda weeye amba darajadooda weeye min alcilmi xagga cilmiga uga darajo ah, oo masder waxaynu ka dhignay ismu makaano, cilmiga ayaa darajo iyo qaybo kale leh, aqoontooduba waa adduunyo uun inay doonaan. Daalika kaasi ay dalabu dunya, adduunyada oo la doono oo la dalbadaa, mablaguhum ayaga darajadooda weeye min alcilmi xagga cilmiga uga darajo ah, amaba ka maaragtay darajadoodu intaasun weeye, martabadoodu waa intaasun weeye. Ina rabbaka rabbigaagu Nebi Muxammedow huwa aclamu, huwa isagu aclamu kii ku cilmi badan weeye, biman mid ayuu ku cilmi badan yahay dalla lumay can sabiilihi alleh dariiqiisa ka lumay, can sabiilihi ay can sabiili illaahi alle dariiqiisa ka lumay rabbi kii ogsoon weeye. Wa huwa alleh aclamu kii ku cilmi badan weeye biman mid ayuu ku cilmi badan yahay ihtadaa hanuunay, qofka toosnaadayna Ilaahay kii ku cilmi badan weeye. Walilaahi alle ayaa iska leh maa fi samaawaati saadka waxa ku sugan rabbi baa iska leh, wamaa kiina rabbi baa iska leh fi lardi arlada ku sugan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkana wuu soo celin doonaa, oo mid walba camalkiisa ayaa cadaaladda alleh uu kaga abaalmarin doonaa. Muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samadii arlada u abuuray amba uu soo celinaya?
Liyajziya, si uu Alle ugu abaalmariyo, liyajziya, si uu Alle uga abaalmariyo, aladiina kuwa asaa'uu xumaanta falay, si uu Rabbi uga abaalmariyo, bimaa camiluu, ay bicamalihim, camalkoodii si uu Alle uga abaalmariyo, iyo wayajziya, waliyajziya, si uu Alle uga abaalmariyo amba ugu abaalmariyo, aladiina kuwa axsanuu samafalay, bilxusnaa, tii wanaagga badnayd si uu ugu abaalmarsho. Aladiina muxsiniintaasoo, mawsuulka fii maxalli nasbaha ridbal, aladiina muxsiniintaasoo yajtanibuuna ka fogaada kabaa'ira alithmi, dembiga kiisa waaweyn, iyo waalfawaaxisha, kuwa foolxumada badan, waa jamcu faaxisha, wasinada iyo wixii la halmaala. Aladiina muxsiniintaasoo yajtanibuuna ka fogaada kabaa'ira alithmi, dembiga kiisa waaweyn, iyo waalfawaaxisha, kuwa foolxumada badan leh. Ilaa laakine allamama, dembiyada yaryar Alle wuu ka dhaafi doonaa subxaanahu wa tacaala, oo ka fogaanshaha ay ka fogaadeen dembiyada waaweyn ayuu kaga dhaafi. Ilaa laakina, ha yeeshe e, allamama, dembiyada yaryar. Marka allamam jumhuur almufasiriin waxay leeyihiin waa sakaa'ir adunuub iyo muxaqaraat alacmaal weeye, kuwa ka fogaanshaha laga fogaado, ma arkaysaayey, sinada iyo xumaanta iyo dembiyada waaweyn ayuu Alle ku dhaafaa. Oo culimada qaarkood waxay, Ibnu Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay lamamkan anigu waxaan filayaa uun inuu yahay uun isha, rasuulku siduu sheegay in isha sinaysato oo dhegtu sinaysato oo carabku sinaysto oo naftu ay wax doonto ay u hawooto, xubinta tarankuna ay arrintaa xaqiijiso amaba ay beeniso. Marka indhaha dee sinadooda waa inay waxeegaan, oo carabku waa inuu ku hadlo xumaan, oo naftu inay macnaa waxyaabahaasa lamamka ah buu leeyahay. Ma arkaysa, kuwa Ilaahay wuxuu ku dhaafayaa subxaanahu wa tacaala ka tegidda dembiyada waaweyn. Amaba waxaad tidhaahdaa ila alamama, wixii tegay mooyaane, ay maa salaf, ilaa laakina, ha yeeshee allamama, wixii tegay, maa salafa, dee kuwaasi iyagu way tageen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waabuu dhaafay. Amaba ila alamam waa ismulmasder, ma og tahay, u dhowaansho dunuubta loo dhowaado mooyaane, oo qofku haddii dunuubtii u dhowaado dabadeeto uu ka tago oo uu ka joogsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka dhaafayaa, waa uu ka dhaafayaa. Laakiin qowlka ugu xooga badani waxa weeye inay tahay dembiyada yaryar. Macnaheedu maaha in dembiyada yaryar qofkii loo fasaxayo e waxaa lagu tirtirsayaa qofku inuu dembi dhaafka Ilaahay weydiisto subxaanahu wa tacaala oo sakaa'irta uu ka fogaado. Laakiin hadduu qofku dembiyada yar amba sakaa'irta ku sameeyo israar amba ka tegid la'aan, waa guuldarro weyn bay noqonaysaa. Ina rabbaka, rabbigaagu, Nebi Muxamedow, waasicu lmakfira, dhaafidiisu amba dembi dhaafidiisu kay ballaadhan tahay weeye. Waasicu lmakfira, dembi dhaafidiisu kay ballaadhan tahay weeye. Macnaha Ilaahay baa dembi dhaafid badan. Huwa Alle aclamu, kii ku cilmi badan weeye, bikum idinka. Id xilli buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku cilmi badnaa, ansha'akum uu idinka abuuray, min alardi, arlada xaggeeda uu idinka abuuray, waa asalkiinii Aadam. Wa id xilli buu Alle idinku cilmi badan yahay subxaanahu wa tacaala antum idinku ajinna, kuwa ku qarsoon aad ahaydeen. Ajinna waa jamcu janiinin, waa caloosha markuu ilmuhu ku jiro. Waa id xilli buu Ilaahay idinku cilmi badan yahay subxaanahu wa tacaala antum idinku ajinna, kuwa ku qarsoon aad ahaydeen, ajinnadaasoo amba uur aad ahaydeen, macnaa kuwa caloosha hooyadiin ku jira, janiinkaasoo fii buduuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda ku sugan. Hooyadiin, hooyooyinka idin dhalo calooshooda markaad ku jirteen eed uurka ahaydeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka idinku cilmiga badan weeye. Falaa tusakuu, ha ammaanina, anfusakum, lafihiina ha ammaanina. Ma wanaagsanayn qofku taskeeyo, istaskeeyo oo is ammaano oo isla fagar yidhaahdo.
Huwa alle aclamu kii ku cilmi badan weeye, biman buu ku cilmi badan yahay ittaqaa, alle ka baqa subxaanahu wa tacaala. Ee markaa qofku xataa asmaada tilmaamaysa ammaan iyo madxi rasuulku waa uu ka bedeli jiray, masalan saxaabada kuwooda uu ku arko, sida Zaynab bintu Abi Salama oo kale, Bara waa tii la odhan jiray oo rasuulku uu ka bedelay. Markaa qofka muslimkii waa inuu had iyo jeeraale ka taxadaro inuu is ammaano iyo in cid kale ammaano. Hadday lama huraan noqoto ay ka fursan weydo qof inaad ammaanto oo aad taskiyeyso, dee waxaad u ammaanaysaa un sidii rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu sheegay, uu yidhi: "Ida kaana axadukum maadixan saaxibahu laa maxaala falyaqul axsibu fulana wallahu xasiibuh walaa usaki cala allahi axada axsibuhu kada wakada in kaana yaclamu dalik." Weliba haddaad ku og tahay waxa aad qofka ku sheegayso weeye. Laakiin hadduu qofku mid dadka iska ammaano uu noqdo oo amba uu iska jeclaado in la ammaano, waa inuu wejiga lagaga saydho ciid weeye, ciid sida Miqdaad ibn Aswad radia allahu canhu maaragtay uu samayn jiro, uu kaga saydhi jiray wejiga dadka ammaana. Waayo rasuulkaasaana faray buu leeyahay saxaabigu, rasuulkaasaana amray markaanu la kulanno nimanka madaaxiinta ah inaanu ciid ku saydhno. Afara'ayta, bal ka waran Nebi Muxamedow, alladii midka tawallaa jeestay ee iimaankii ka weji dadbay, wa acdaa bixiyey, qaliilaa waxoogaa maala bixiyey. Waa mid kastoo sifadan laga helo bukli ah oo wa acdaa bixiyey, qaliilaa in yar bixiyey, wa akdaa sallaxoobay, wa akdaa sallaxoobay ee adkaaday. Alkudya waxaa la yidhahdaa adoo ceel qodaya markuu sallax amba dhagax adagi isku kaa gudbo, gawaan buu noqday. In yar buu bixiyey, si u qodmayey baa nag sallax buu noqday, maogtay. Wa akdaa sallaxoobay, bal kaa ka waran. Acindahu agtiisa ma waxa ku sugan cilmu lgaybi, waxa maqan ogaalkiisa amba cilmigiisa miyaa? Cindahu agtiisa ma waxa ku sugan cilmu lgaybi, waxa maqan ogaalkooda, ma waxa maqan buu ogsoon yahay? Oo fa huwa isagu yaraa, ma qeybka ayuu arkayaa? Oo fa huwa isagu yaraa, ma wuxuu arkayaa ayuu ogsoon yahay qeybka? Am lam yunaba, bal qaybku agtiisa kuma sugna e alam yunabba miyaan looga waramin? Ama bal saadhe, alam yunabba miyaan looga waramin, bimaa kii miyaan looga waramin, fii suxufi Muusaa, Muusiye xaashiyihiisii amba kitaabkii Muuse wixii ku sugnaa miyaan looga waramin? Wa Ibraahiima, wa bimaa fii suxufi Ibraahiima, Ibraahim xaashiyihiisa kuwii ku qornaa miyaan looga waramin? Alladii Ibraahiimka waffaa oofiyey ee dhammaystiray wax kastoo Ilaahay farayba, waffaa dhammaystiray ee la yimi, ay atama wuxuu Alla faray. Anlaa taziru inaanay xambaaraynin miyaan loo sheegin? Markaasi antii mukhafafa min athaqiila ahayd baa meesha ku jirta, ismigeeda waad qadaraysaa, laaduna waa naafiya, jumladu waxay bedel ka tahay bimaagaas. Anlaa taziru ay awalam yunabba miyaan loo sheegin anlaa taziru inaanay qaadaynin, sidaa dheh, anlaa taziru inaanay qaadaynin miyaan loo sheegin, aanay xambaaraynin, nafsun nafina inaanay qaadaynin, naftaasoo waasiratun dembaabtay, wisra ukhraa, wisra nafsi ukhraa, naf kale dembigeeda inaanay qaadaynin miyaan loo sheegin? Wa an laysa ay awalam yunabba miyaan loo sheegin an laysa inaanu u ahaanin lilinsaani dadka inaanu uba sugnaanin miyaan loo sheegin qofkan ilaa maa sacaa, qofku wuxuu shaqaysta mooye wax kaleba inaanu helayn miyaan loo sheegin? Awalam yunabba miyaan loo sheegin an laysa inaanu u ahaanin lilinsaani kii kan dadka ah ilaa maa sacaa, wuxuu isagu la yimi ee uu sameeye mooyaane. Macnaha qofku sidaanu u xambaari karaynin dembi qof kale leeyahay, sidaasoo kale inaanu camal qof kale leeyahay aanu ku intifaacaynin miyaan loo sheegin? Allahuma ilaa markaa aayaddan dee waxay inoo tilmaamaysaa suxufi Muusa wa Ibraahiima inay sidaa ugu qorayd. Shareecadeenna marka la yimaado Aayaddu macno caama ayay tilmaamaysaayoo qofku camallo aanu samayn oo isaga wax tari doono oo axaadiistu ay ka khasistay amba ay ka soo reebtayna way jiraan, sida qofka in laga xajo oo kale, amba soomka nadarka ah laga soomo oo kale, amba sadaqad loo bixiyo oo waladkiisu u bixiyo oo kale. Idan markaa aayaddan ayaa Imaamu Shaafici raximahu llahu wuxuu ka istimbaaday, isagu waa masale mukhtalafa, laakiin Imaamu Shaafici wuxuu ka soo istimbaaday inaan Qur'aanka la akhriyaa ee loo hadiyeeyo meydka dhintay inaanu Qur'aankaasi gaadhaynin, hawaabka amba ajarka qiraa'adu inaanu gaadhaynin buu ka soo dhaliyey amba ka istimbaaday. Waayo wuxuu leeyahay camalkooda dadkan dhintay iyo kasabkooda midnaba ma aha, sidaasuu leeyahay. Sidaa darteed rasuulkuna ummadda kuma tirtirsiyin, kuma sunnana ugama dhigin, axad asxaabtii nebiga ka midana lagama soo rarin. Haddii arrintaasi ay khayr ku jiri lahayd maydka oo Qur'aan loo akhriyo dabadeeta loo diro, iyaga ayaa inooga horeyn lahaa buu leeyahay. Ama adducaa iyo sadaqada iyo fadaka mujmacun calaa wusuulihima, muslimiintu iskuma khilaafsana, waana mansuusun min ashaarici calayhima. Adugu waa masalo iska macruufa weeye, qowlka raajixiina kaa weeye. Wa ana sacyahu miyaan looga waramin, wa ana sacyahu qofka camalkiisa sawfa yuraa mar dambe in la tusi doono miyaan loo sheegin. Wa ana sacyahu camalkiisana sawfa yuraa mar dambe in la tusi doono miyaan loo sheegin. Uma dabadeed marka la tuso dabadeed yujzaa in lagu abaal marin doono miyaan loo sheegin qofka hu camalka. Laba damiir baa meesha ku jira. Uma yujzaa in lagu abaal marin doono qofka miyaan loo sheegin hu camalkiisa aljazaa'a abaalmarin alawfaa dhammaystiran oo aan kala dhinnayn in lagu abaalmarin doono miyaan loo sheegin. Wa anna ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa inuu yahay uun miyaan loo sheegin almuntahaa meesha loo noqonayo amba masiirku, amaba wa anna ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa inuu yahay uun miyaan loo sheegin almuntahaa ay alintihaau joogsigu, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan laga fekeraynin. Oo marka shaydaanku maaragtay adiga laabtaada cararo ee uu ku yidhaahdo kan yaa abuuray, kan yaa abuuray, ilaa uu ku yidhaahdo Rabbi yaa abuuray, markuu halkaa kula marayo inaad tidhaa Ilaahay inaad ka magan gasho, arrintana aada joojiso. Faidaa balaga axadukum dalika falyastacid billahi walyantahi, yacni markuu kula gaadho inaad Ilaahay ku fekerto subxaanahu wa tacaala. Wa anna ilaa rabbika Rabbiga xaggiisa inuu yahay almuntahaa joogsigu, markuu halkaa kula marayo waswaaska iyo nafta aanaad ka fekerin ambaba masiirkuba iyo noqodkuba. Wa annahu alle subxaan miyaan loo sheegin qofkan, wa annahu alle huwa adxaka inuu ka qosliyo. Awalam yunaba miyaan loo sheegin qofka annahu alle huwa adxaka kii ka qosliya inuu yahay qofka oo wa abkaa ka oohiya. Wa annahu huwa adxaka inuu alle ka qosliyo qofkuu doono miyaan loo sheegin oo wa abkaa uu ka oohiyo, oo qosolka iyo oohintaba alla uu abuuray. Wa annahu alle huwa amaata inuu dilo miyaan loo sheegin kuu doono oo wa axyaa uu nooleeyo. Awalam yunaba miyaan qofka loo sheegin annahu alle khalaqa inuu abuuray azawjayni labada labka iyo dhadiga inuu abuuray, ka bedel addakara ka lab iyo walunthaa ta dhadig, min nudfa biyo yar inuu ka abuuray miyaan loo sheegin, min nudfa inuu ka abuuray idaa xilliga tumnaa la shubo ee riximka ilmagaleenka lagu shubo amba hooyada, idaa tumnaa marka la saydho ee biyaha lagu shubo riximkii. Wa anna calayhi alle korkiisa inay ahaatay miyaan loo sheegin qofka annash'ata abuurid alukhraa kale alla inuu soo celin doono. Awalam yunaba miyaan loo sheegin qofkan anna calayhi ay anna cala Allah alla inuu isa saaray oy korkiisa ahaatay miyaan loo sheegin annash'ata abuurid alukhraa kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu isa saaray inuu soo celin doono. Wa annahu alle miyaan awalam yunaba miyaan loo sheegin annahu alle huwa aghnaa inuu wax qaniyeeyo oo hodan uu ka dhigo, wa aqnaa una kaydiyo qinya, qofku uu samaysto maal aanu u baahanin oo uu dhigto dhigaal ah.
Wa annahu alle subxaanahu wa tacaala huwa aghnaa, qofka inuu qaniyeeyo miyaan loo sheegin, wa aqnaa una kaydeeyo oo adduun uu kaydsado uu siiyo, amba wa aqnaa inuu faqriyeeyo oo caydhba uu ka dhigo qofka. Wa annahu ay awalam yunaba miyaan loo sheegin qofkan annahu alle huwa rabu shicra, xidiga shicro la yidhaahdo, ashicra alyamaniya baa la yidhahdaa, waa laba xidig mid ka mida baa la yidhaahdaaye, inuu rabbigiisa yahay miyaan loo sheegin? Waa mid ay caabudi jireen. Wa annahu alle huwa rabu shicra, xidiga shicro la yidhaahdo, ashicra alyamaniya bay yidhaahdaane, inuu rabbigiisa yahay miyaan loo sheegin? Kanay caabudayaanba inuu rabbiga u yahay. Awalam yunaba, halkaasay ku wada xidhan yihiine, miyaan loo sheegin qofkan annahu alle ahlaka inuu halaagay caada, reer Caad inuu halaagay, caadkii aluulaa hore. Waa Caadu Irab, waa nimankaas weeye kuwan imika loo jeedaa, kuwa inuu halaagay miyaan loo sheegin? Waa qowmu Huud, Caad ibnu Iram baaba la odhan jiray, miyaan loo sheegin? Wa Thamuud, reer Thamuud inuu halaagay miyaan loo sheegin? Wa Thamuuda, reer Thamuud inuu halaagay. Famaa abqaa inaanu ka reebin axadna miyaan loo sheegin? Famaa abqaa inaanu ka reebin axadna miyaan loo sheegin? Amba famaa maxay buu abqaa ka reebay? Bal maxaad ka arkaysaa reer Thamuud? Wa qowma Nuux, Nuux qoomkiisa inuu halaagay miyaan loo sheegin? Min qablu, kuwaa hortii. Inahum Nuux qoomkiisu kaanuu waxay ahaayeen hum adlama, kuwa ka dulmi badan bay ahaayeen kuwa, wa adqaa, kana qooq badan iyo gaalnimo. Waalmu'tafikata ay wa ahwaa, wuu gembiyey alle almu'tafika, tii qallibantay ee foorarsatay, waa qowmu Luud weeye, waa la gembiyey, iyadii baa rogantay, ma og tahay, way halligantay. Wa ahwaa, wuu halligay alle subxaanahu wa tacaala, amba wuu gembiyey almu'tafika, tii foorarsatay weey, markuu qallibay maaragtay. Fagashaahaa, wuxuu ku daday oo ku dhammaystiray, dusheeda ka buuxiyey. Fagashaahaa, alle wuxuu ku daday oo dhagixii, ma og tahay, oo dusheeda ku qariyey, maa kii hashaa ay hashaahaa bihi, kuu ku qariyay uu saaray, kaasuu ku daday. Fabiayi aalaa'i rabbika, dadka ayaa lala hadlay amba insaanka e, fabiayi aalaa'i rabbika, qof yahow rabbigaa nicmooyinkiisa dhe, alaalaa waa nicam. Fabiayi aalaa'i rabbika, qof yahow rabbigaa nicmooyinkiisa mideebaad, sidaa dheh, mideebaad tatamaaraa aad ka shakisan tahay amba aad ka doodaysaa? Tatamaaraa, tee ayaad ka shakisan tahay bal nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala? Haadaa kani rasuulkani nadiir, waa mid digaya oo dadka ciqaab uga diga, oo min annudur kuwa diga ka mida. Annudur waa jamcu nadiir, min annuduri ka mida kuwa diga, nudurtii aluulaa hore, macnaa rusushii hore oo mid ka mida un weeye ee wax cusub lamuu imanin. Azifat, way dhowaatay, waa qiyaamihii. Azifat, way dhowaatay, alaazifatu tii dhowaatay, waa qiyaamihii, waa dhow yahay weeye. Laysa lahaa, xaal aanay u sugnaanin bay soo dhowaatay, min duuni illaahi alla sokadii, nafsun nafina aanay u sugnaanin, naftaasoo kaashifa qaada. Amba laysa lahaa, xaal aanay u sugnaanin, min duuni illahi alla sokadii, kaashifa qaadisi, markaa masder ba aynu ka dhigno. Amba nafsu nafi aanay u sugnaanin, naftaasoo kaashifa qaada oo qiyaamaha meesha ka riixda. Afa min hada alxadiidi, afa min haadaa makan alxadiidi ah ayaa tacjabuuna la yaaban tihiin? Afa min haadaa makan alxadiidi, warka ah qur'aankan miyaa tacjabuuna aada la yaaban tihiin? Watadxakuuna, miyaad qoslaysaan oo walaa tabkuuna ooyiba maysaan? Walxaal antum idinku saamiduuna kuwa kibraya aad tihiin, amba saamiduuna kuwii madaxa taagaya, amba saamiduuna kuwii moogan ee ghaafiliin ah, amba saamiduuna kuwii heesayaba ah. Fasjuduu, u sujuuda, lilah alla sujuuda, wacbuduu, Ilaahay caabuda,